Iyadooynu maanta warbixinteena aynu ku jilleeci doono khilaaf hor leh oo dhinaca xuduudda ah ayaa waxa uu soo food saaray labada dal ee Hindiya iyo Shiinaha. Iyadoo maalmihii u dambeysay lagu soo warramayay in markaasi dagaal xoogani uu ku dhex maray xuduudda u dhaxaysa labada dal ee Shiinaha iyo Hindiya, halkaasoo lagu muransan yahay buurta Himilaayo. Waxaana isa soo taraya markaasi in dalkaasi Shiinuhu uu markaasi dalkaasi Hindiya ka dilay 158 qof, iyadoo markaasina jiraan dhaawacyo. Xuduuddaasi lagu muransan yahay ayaa midba midka kale ku eedeynaya in markaasi uu duulaan ku yahay dalkiisa. Waxaana la xusi karaa in hubka noocyadiisa kala duwan markaasi la isku hurgufay, iyaday goobtaasi ay ka yaaceen shimbiruhu. Waxaana beesha caalamka uga imanaysa labadaasi dal inay markaasi xiisadaasi qaboojiyaan oo ay dhulka dhigaan, isla markaasina wada hadal arrinta ay ku soo dhammeeyaan. Waa arrinta muranka xuduudda. Iyadoo xiisadaasi iminka markaasi ka dhex aloosan tahay labadaasi dal ee Shiinaha iyo Hindiya, iyadoo laga cabsi qabo in markaasi hubka la mamnuucay ay isticmaalaan, taasoo adduunkaba dhibaato u keeni karta dhinaca deegaanka iyo dhinaca noloshaba. Waxaana dalalkaasi caalamka uga imanaya in baaqiyo kala duwan sidii markaasi xurguftaasi ay markaasi u joojin lahaayeen dagaalkaasi gacanka hadalka ah ee labadaasi dal ay isku adeegsanayaan hubka culus. Iyadoo mas'uuliyiinta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa goobtaasi baaqyo kala duwan ay si joogta ah ugu soo dirayso sidii loo joojin lahaa murankaasi ka taagan xuduudda labada dal, iyagoo ku muransan buurahaasi Himalaya. Warbixintaasi kooban waxaa idinla wadaagay isla markaasina halkan ka soo jeedinayay anigoo ah Master Ayuubi. Akhyaara, isma dhaafno.